Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aley wasalam. Maanta waxaan daawanaynaa ciyaar ka mid ah horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimada Hargeysa oo runtii maraya wareeggii 10aad. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo runtii tartankan iyo wareeggan soo qabaqaabisay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya subxana wa tacaala inay ciyaaraha reer Somaliland meel fiican oo horumar wanaagsan ay sameeyaan. Waxaan filaya waa horyaalkii koowaad ee wasaaraddu soo qabanqaabiso. Waxaana runtii ay ciyaaruhu ka qayb qaataan muxuu ahaa isdhexgalka bulshada iyo runtii inay dadku ka mashquulaan balwadaha iyo runtii iyo mukhaadaraadka. Waxaan ku hambalyaynayaa dhalinta ciyaaraysana iyaguna inay kaalinta ay ku jiraan ay sii horumariyaan. Cid kasta oo ciyaaraha sidii ay hore u sii socon lahaayeenna gacan ka geysanaytana iyadana waan guubaabinaynaa. Insha Allah billahi alkariim, golaha wakiilada cusub aan xubinta ka ahay, hadda xubnaha soo baxay aan ka mid ahay, waxaan u rajaynaya insha Allah iyaguna inay dee ciyaaraha iyaguna kaalin mugle ka yeeshaan. Xukuumaddana runtii dee kale waan kula xisaabtami doonaa dee waxa ciyaaraha ay ka qabato. Hadda waan ognahay miisaaniyaddoodu aad bay u yar tahay. Insha Allah golaha ayaan uga runtii aan uga howlgeli uga ololeynaya si ciyaaraha ay miisaaniyadda loogu kordhin lahaa. Taana waa ka wada shaqayn doonaa aniga iyo xubnaha kaleba. Wasaaradda maaliyadda iyo ciyaarahana runtii waxaan u ballan qaadayaa shakhsiyan inaan anigu mar walba garab istaagi doono wixii ciyaaraha ku saabsan iyo guud ahaanba horumarka dalka iyo iskuwadka ummaddana inaan kaalin weyn oo muxad leh insha Allah aan ka geysan doono ayaan halkan ummadda iyo shacbiga reer Somaliland uga ballan qaadayaa. Ilaahay dalka inoo barakeeyo, wasaaradda dalka Allah inoo wanaajiyo. Wasaaradda inta ka dhiman na iyadana runtii waxaan ku guwaabinaya inay dhammaystirto oo ah inay samayso national teamkii Somaliland, runtii inay iyaguna soo xulaan ay noqoto dad tiimka ay sameeyaan dee iyagana qaranka matelaya ee kubadda cagta. Insha Allah waxaan u rajayn doonaa cid kasta oo ku fogan guul iyo gobonimo. Saxaafaddana aad iyo aad baan u salaamaya, gaar ahaan MNTV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.